Haweenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wado olole raashin bisil loogu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda inta u dhaxaysa Beledweyne, Maxaas iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ololahan waxaa hogaaminaya duqa magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin maalin iyo habeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waxaan ku guda jirnaa shaqadeenii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore. Waxaana sii wadi doonaa in alle intii laga soo afjarayo dagaalka lagu gumaadayo dadka islaamka ah. Waxaana diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qeyb qaadano, hadday dhaqaalo tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay, intaba. Habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha Allah.
Iyadoo sidoo kale sii hadlaysa duqa Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayay haweenka kale ee gobolka Hiiraan ugu baaqday in la garab istaago ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jiro.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha reer Hiiraan ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku, aan isleeyahay way isfahmi karaan, inay usoo gurmadaan dadkooda abaartu soo barakicisay, colaadu soo barakicisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, iyo inta furunta ku jirta dhammaantood. Jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saaduu u noqon karaa dheyliga.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenka Beledweyne oo goobta joogay ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Halkan caawa waxaan uga hadlaynaa anagoo gabdhaha reer Hiiraana iyo Maamo Nadar Tabaax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan, maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay. Waxaan halkaan uga qeyb qaadanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo nala dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kabiir aan u midaysanahay dagaalka caawa oon la garab taaganahay heel iyo hoobo. Aniga halkaan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaalida kale walaalahayna waxaan u sheegayaa ina dhimashada Allah qoray, ma ahan inaa maxaan ku sheegay shaqsi uu ku dili karo. Taariikhdaada hadday soo dhammaatay way dhammaatay. Haddii xataa aad gasho, maxaan ku sheegaa, meel aana lagu arkayn, taariikhdaada waxba kuguma darsamayeen. Waxaan u baahanaha marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo la iska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa, doolasho, caano booro, allamqaadana tahee, caag dahaaro, timir. Walaxaanaban furuntaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo. Waxaa dareenkeena kiciy saddex jirkeena laka dilay, matooradii laka gubay, baabuurtii gaadiidkeena laka gubay, maadaama waxna loo reebta maba jiraanba anaga dhammaan haddaan reer Hiiraan.
Meeshaan waxaan isugu imaanay haweenka gobolka Hiiraan oo dhan. Shaxuurtaana soo kicisay, dareenaana soo kiciyey. Caawa waxaan u malaynaa xilligan 6 saac waaye. Intaasna dareenkaas u keenkeenay maadaama wiilasheennii dabayl iyo dhaxan iyo ku dhacayso, annagana jiif waa noo suurtogeli waayey. Marka wax alla wixii karaankeenna uu kari karno kama hagra doono. Waa kan caawada shaqaa socoto ujeedaa, buskudaa xirxiraynay, caano, timir, wax walba oo magaalada yaallo halkaana isugu keennay. Marka waxaan ka hagra doonna ma lahan, waana wadeynaa. Haweenka kalena waxaan u sheegaa inay kasoo qayb qaataan, ay yimaadaan, hadday lacag haayaan kusoo daraan, hadday xooggooda ka keenaan, qof walba waxay maaragtahay ay tari karto ha usoo tarto.